Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Dhuusamareeb oo xalay madaafiic lagu garaacay xilli shirar muhiim ah ay ka bilaabeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo warqad caloolxumo abuurtay u diray Qoorqoor. Xog dheeraad ah oo laga helayo qaabkii loo dilay Jenaraal Galaal, lana ogaaday in xubno ka tirsan Shabaab uu dilay ka hor geeridiisa. Xiisad ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo askari Soomaaliyeed oo toogasho u geystay ciidan ka tirsan militariga Kenya. Iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ka adkaaday Farmaajo iyo Rooble, sidee ayay uga adkaadeen? Xog gaar ah ayaan ku haynaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, like-tii share-ta ha ilaabin. Mar walbana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad ugu xiran tahay wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Febraayo sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan. Weerar madaafiic ah ayaa xalay lagu qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo shalay gelinkii dambe ay gaareen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo sidoo kale ay hogaaminayeen labadan mas'uul wafuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr madfac oo hoobiyaal ahaa ayaa xalay lagu garaacay magaalada Dhuusamareeb oo martigelinaysa shirka madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Goobjoogayaal ku sugan magaalada ayaa sheegay in magaalada ay kusoo dhaceen ugu yaraan 10 madfac oo badankood ku dhacay hareeraha magaalada laga soo galo iyo garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la xaqiijiyey in weerarkan hoobiyaasha ay ku dhaawacmeen afar qof oo ka mid ah dadka deegaanka. Magaalada waxaa ku sugan madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale la filayo maanta in halkaasi ay gaaraan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa qorshuhu uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni maanta inuu ka dego garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Ilaa haatan lama sheegin wax madaafiica oo kusoo dhacay aagga madaxtooyada Dhuusamareeb oo uu degan yahay madaxweynaha, goob aan kasii fogeynna uu degan yahay ra'iisul wasaaraha, iyadoo arrintan walaac xooggan ay ku abuurtay dadka deegaanka. Magaalada Dhuusamareeb amnigeeda waa uu sii xumaanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale lagu soo waramayo deegaan 45 kilomitir u jira Dhuusamareeb in dagaal uu ka qarxay, kaasi oo u dhexeeya dad deegaanka wadadega oo la sheegay inay yihiin kuwo si gaar ahaaneed isugu haysta aanooyin dhinaca qabiilka. Isla wararka Dhuusamareebna haddii aynu sii ambaqaadno, madaxweyne Farmaajo kulan ayuu la qaatay qaar ka mid a mas'uuliyiinta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay guddoomiyey kulan hordhaca oo shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ku saabsanaa, kaasi oo looga hadlayay dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo shirkan ay kasoo muuqdeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Kulanka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxda ayaa isla gorfeeyey dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qoondooyey hirgelinta doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo amni ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed sida dadaalka ay ugu bixinayaan Soomaaliya sidii ay mar kale ugu istaagi lahayd cagaheeda, islamarkaana xilligan uu uga mahad celinayo in gogol ay fidisay maamulka Galmudug mar kale si ummadda Soomaaliyeed ay u wada tashtaan, islamarkaana xaaladda dalka ay si dhab ah uga wada hadlaan. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa waxa uu u muuqdaa in warqad calool xumo abuurtay uu u diray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilli isaga iyo madaxweyne Farmaajo dagaal siyaasadeed uu ka dhexeeyo. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa warqad u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo uu ku dalbanayay in lagu casuumo shirka lagu wado in uu ka furmo maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sanaan qiimo badan kadib, anigoo ka ambaqaadaya kulankii uu Ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in la isugu yimaado shir wadatashi ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug si looga wada hadlo xalna looga gaaro khilaafka ka taagan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee ku wajahnaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaarayaan Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka looga wada hadlayo khilaafka ka taagan doorashooyinka. Khilaafka ragaadiyey doorashada Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ah hanaanka loo soo magacaabayo xubnaha guddiyada doorashooyinka ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Maadaama arrinta doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland ay ka mid tahay arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay ee laga wada hadlayo, waxaan kula socodsiinayaa in ay qorshaheenu tahay in aniga iyo wafdiga aan hogaaminayno aan imaano magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana aan kaa codsanayno in amnigeena gacanta aad ku qabato, ayuu yidhi guddoomiyaha. Waxaana sidoo kale uu ugu baaqay cid walba oo Soomaaliyeed shirkaas in loo furo oo uusan noqon shir u gaar ah guud ahaanba madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo keliya. Xog dheeraad ah ayaa laga helayaa qaabkii loo dilay Allah u naxariistee Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa dadkii lagu toogtay weerarkii ka dhacay Hotel Afrique agagaarka Kilomitir 4 magaalada Muqdisho, iyadoo la ogaaday in Jenaraal Galaal ka hor geeridiisa uu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray. Sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka iyo shaqaalaha hoteelka Afrique, Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa muddo 40 daqiiqo ah dagaal la galay kooxdii soo weerartay Hotel Afrique ee Muqdisho, ee weerarkaas oo reebay saameyn aad u xanuun badan. Ilo kuwa ammaanka ah, qaar ka mid ah dadkii la soo badbaadiyey iyo shaqaalaha hoteelka ayaa waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in Jenaraal Galaal uu dilay laba dagaalame oo Al-Shabaab ah ka hor inta uusan isagu dhiman. Jenaraalka ayaa markii uu weerarka dhacayay u cararay qolkiisa oo uu yiilay qori iyo rasaas, waxaana la sheegay in kooxda ay si toosa u tagtay qolka jenaraalka. Marxuum Galaal ayaa dilay laba qof oo ka mid ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ujeedkoodu ahaa inay dilaan marxuumka, waxaana lagu waramayaa in la dhaawacay, waxaase la sheegay in uu tabar dhigay, kadibna waxaa dilay dagaalame saddexaad oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Waxaan maqalnay in dagaalka hal meel uu ka socday, waxaan islahaa yaa caawa la dilayaa, waayo Al-Shabaab dad kaleba ma raadin inta uu dagaalka socday, ayuu yidhi qof ka mid ah dadkii laga soo badbaadiyey hoteelka Afrique. Al-Shabaab waxay sheegeen in ujeedka weerarkooda uu ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo ay sheegeen inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay dilkii Aadan Xaashi Cayrow, hogaamiyihii Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa dejiyey qorshayaal kala duwan, ayuu yidhi mid ka mid ah Al-Shabaabka ka hadlayey weerarkaasi iyo siday u arkaan in weeraro toosa lagu qaado shirar ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana waxay u arkayeen Jenaraal Galaal inuu ahaa nin hortaagnaa fursado badan oo ay Al-Shabaab ka sameyn karaan dhinaca militari ahaan gudaha dalka, iyagoo sidoo kale sheegay in ay ku raad joogeen muddo 13 sano ah sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen jenaraalka oo ka mid ahaa dadkii aas-aasay ciidanka militariga Soomaaliya. Xiisad ayaa kasoo cusboonaatay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo lagu waramayo in askari Soomaaliyeed uu toogasho u geystay ciidamo ka tirsan militariga Kenya. Sida dadka deegaanka ay warinayaan, waxaa soo baxaysa in askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu rasaas ku furay dhinaca xuduudda dalka Kenya, islamarkaana askar Kenyaana lagu waramayo inay dhaawacmeen. Inkastoo aan la xaqiijin karin xogtan, haddana aad ayaa la isla dhex marayaa, iyadoo askarigan ay ku qasabtay ayaa la yiray in rasaasta uu furo in uu gabar Soomaaliyeed ka celinayay askartaasi oo gacanta ay ku dhigeen, iyadoona xaaladda weli ay tahay mid aad u kacsan. Dhinaca kale, barakac xooggan ayaa ka bilowday Gado kadib markii wasiir Janan dhowaan digniin uu u diray dadka ku nool Beled Xaawo.
Wararka laga helayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in shacabka gobolka ay bilaabeen inay isaga barakacaan guryahooda kadib cabsi ay ka qabaan in mar kale Janan dagaal uu halkaasi kusoo qaado. Cabsida dagaalka gobolka Gedo, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo, ayaa kusoo aadaysa xilli wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu iclaamiyey dagaal ka dhana ciidanka dowladda ee Gado ku sugan, islamarkaana uu sheegay reer Gado inuu ugu baaqayo inay isaga fogaadaan goobaha dagaalka ay kusoo qaadayaan. 25-kii bishan ayay ahayd markii dagaal xooggan uu ka dhacay magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo ay ciidamada dowladda kaga adkaadeen ciidankii Jubbaland. Laakiin waxa uu wacad ku maray Cabdirashiid Janan in dagaalka uusan dhammaanin oo uu sii labalaabi doono, isagoona sidoo kale soo jeediyey dadka rayidka ah si aysan dhibaato u soo gaarin in gebi ahaanba ay isaga baxaan Beled Xaawo oo ay iyagu doonayaan in mar kale gacanta ay ku dhigaan. Ugu dambeyntiina, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa u muuqda inay ka guulaysteen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Inkastoo weli aan natiijada ugu dambeysa ee doorashada Soomaaliya lagu dhawaaqin, haddana marka la eego talooyinkii ay soo jeediyeen labadan madaxweyne, iminka waa ay shaqaynayaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa ka diiday soo magacaabista guddiyada ku harsan ilaa laga wada hadlo arrimaha doodu ka taagan tahay, taasi oo ay sameeyeen markii beesha caalamka ay u damaanad qaaday in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba wadahadal toosa ay la furi doonaan labadan dhinac iyo guud ahaanba maamul goboleedyada. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa sidoo kale waxay si cad u jebiyeen in liiska guddiyada loo diro ra-iisul wasaaraha si uu isaga usoo magacaabo, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii doorashada, maadaama ay toos iyagu usoo magacaabeen. Xukuumadda oo isku dayday inay is hortaagto ayaa arrintaasi ku guuldareysatay kadib markii ay si wada jira usoo dhoweeyeen xubnaha beesha caalamka. Waxaana iminka muuqata dagaalka siyaasadeed ee doorashada la xiriira in hal dhinac oo keliya uu kusoo koobmay, taasi oo ah Jubbaland iyo Puntland oo iskaashanaya, awood siyaasadeedna muujiyey, iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kala kulmaya beesha caalamka cadaadiskii ugu xoogganaa oo ku aadan inay qaataan guddiyadii ay soo magacaabeen Jubbaland iyo Puntland. Warkii caalamkana waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.